Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba diiday qorshayaasha ay wadaan dowladaha Maraykanka iyo Israel, kuwaasi doonayaan dadka ku sugan Marinka Qasiya Falastiiniinta inay ugu soo raraan wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay inaanay gebi ahaanba ogolaaneyn in waddankooda lagu soo raro dad kale oo ajaaniba, isagoo sidoo kale sheegay inay diidan yihiin qorshe kasta oo dadka reer Falastiin lagaga mustaafirinayo ama lagaga kaxaynayo dhulkooga ay xaqa u leeyihiin. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaguna waxay hore u sheegay inay diidan yihiin islamarkaana aanay ogoleyn qorshahaas uu Maraykanku wado ee uu doonayo inuu kusoo dejiyo dadka reer Falastiin ee lagaga soo raray dhulkooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa wuxuu hore u sheegay inaanu Maraykanku kala hadal qorshahan iyo wax ku saabsan, islamarkaana markuu kala hadlo ay kala hadli doonaan, go-aan ay ka gaadhi doonaan. Halka labadii dowladood ee soo hadhay ee Soomaaliya iyo Suudaan iyagu si cad ay u diideen, islamarkaana ay sheegeen inay kasoo horjeedaan qorshahaasi wado dalka Maraykanku. Dhinaca kale, war imika soo dhacaya waxuu sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu sheegay inaanu jirin haba yaraatay cid la soo xidhiidhay oo dowladda Maraykanka iyo dowladda Israel ka socota oo kala hadashay arrimahani. Wixii warareyntaasi kasoo kordha kala soco Somali TV.